Aada u mahadsantihiin suxufiyiinta qiimaha leh ee maanta ka soo qayb galay in aan soo bandhigno ama inaan idinla wadaagno xog 3dii bilood ee lasoo dhaafay dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed ay aruurinayeen. Xogtaas waxay ku saabsaneed tacdiyadii dhacay 3dii bilood ee lasoo dhaafay, laga soo bilaabo Octoobar ilaa iyo waa laga bilaabo Agosto ilaa iyo Octoobar, tacdiyadii ka kala dhacay meelo badan oo dalka ah. Maadaama maanta 1 ay tahay, isla berina 2da November ay ku beegan tahay, marka waxaan go'aansanay inaan bal isku jamcino oo un aan hal maalin aan ka dhigno, oo ah maalinta November oo ku beegan xuska maalinta caalamiga ah joojinta isla xisaabtan la-aanta xadgudubyada loo geysto bahda saxaafadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Marka munaasabadda labadaas ayay ka kooban tahay. Maadaama beri tahay, maantana ay ku soo aaday inagoo soo bandhigi rabnay quarter report ama warbixinta 3 biloodlaha ah oo sanad bilkas 3 bil kasta aan soo saari doono hadduu aan lidmo. Haddii aan ku bilowno quarterka reportkii aan soo saarnay, aan aruurinay 3dii bilood ee lasoo dhaafay, guud ahaan dalka waxaa ka dhacay 34 tacdi oo meelo badan oo dalka ka dhacay. Meelaha ugu badan ee tacdiyadan ka dhacay, sida aan ku xusnay warbixinta 3 biloodlaha, waa magaalada Muqdisho. Markaad eegto, waxaa lagu xiray Muqdisho oo keliya 17 suxufi ayaa lagu xiray. Waxaa ku jirto gabar ayaa ku jirto. Somaliland ayaa ku xigta. Xogta aan soo bandhignay, waxaa lagu xiray ilaa iyo 10 suxufi ayaa lagu xiray Somaliland oo keliya 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Puntland laba suxufi ayaa lasoo warinaya in lagu xiray. Mid ka mid ah waxay ahayd qof dumar ah. Galmudug laba suxufi ayaa lagu xiray 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya laba suxufi ayaa 3dii bilood ee lasoo dhaafay lagu xiray. Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar, hal suxufi ayaa lasoo calaamadeeyey in lagu xiray. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa weli xog ah laga hayn. Marka dhacdooyinkan meelaha ugu badan waa sida ay muujinayso jaantuska aan soo bandhignay, waa Banaadir oo magaalada Muqdisho ah iyo Hargeysa oo Somaliland ah. Labada meelood ee ugu badan labadaas meelood waaye ee dhibaatooyinka ay ka taagnaayeen. Qaarkood maxkamad ayaa la geeyey, sida Muqdisho oo kale agaas ku-xigeenkii telefishinka Himilo maxkamad ayaa la horkeenay. Inta kale, 16ka kale ee lagu xiray magaalada Muqdisho, lama horgeyn wax maxkamad ah. Taas waxay caddaynaysaa in si sharciga baalmarsan loo xiray suxufiyiintaas. Suxufiyiinta la xiray waxay u badnaayeen, sida aan xogta ku hayno, waa wardoonayaasha ama reporterska ayaa u badnaa kuwa xarigga loo geystay magaalada Muqdisho. Si lamid ah Somaliland, kuwa wardoonayaal ayaa la xiray oo 10kaas ruux aan soo bandhignay iyaga ayaa ugu badnaa. Magaalooyinka kale aad ay u yaraayeen 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Marka munaasabadda intaas ayay ka kooban tahay iyo inaan baaq u dirno dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya labadaba. Mar haddii 3dii bilood ee lasoo dhaafay 34 suxufi guud ahaan dalka la xiray, waxay ka dhigan tahay koror aada u xoogan oo 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Marka saddexda kale xig maxaa dhici doonta? Saddexda kale maxaa dhici doona? Waa su-aalahaas kuwa aan hadda isweydiinayno oo aan ku baaqayno in la joojiyo tacdiyada iyo xariga loo geysanayo suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan wardoonayaasha oo ah kuwa ugu badan ee magaalada wararka ka doona ee la kulmaan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Anagoo fursaddan ka faaideysanayno munaasabadda 2da November aan uga faaideysanayno, waxaan ugu baaqayaa in la xisaabiyo oo in la xisaabiyo dadka dembiyada u geysanaya suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, laguna xisaabtamo cid kasta oo suxufi si sharci darro ah u xirda ama u handada. Handadaada ayaa ku jira xogaha aan helaynay. Taleefano ayaa qaarkood wariyaasha qaarkood laga wacayay dhammaan maamul goboleedyada iyo magaalada Muqdishoba. Sabab la xiriirta warbixinada iyo xogaha ay gudbinayaan darteed ayaa loo beegsanaya. Marxaladan oo kale marka lagu jiro oo dalka doorasho uu ku jirana, wayba kasii daran tahay xarigga iyo hanjabaadaha loo geysto bahda saxaafadda. Anigoo ka faa'iideysanayna marka munaasabadda 2da November, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya hay-adaheeda kala duwan inay kula xisaabtanto shakhsiyaadka dembiyada gagalaya suxufiyiinta, in lasoo xiro, lagula xisaabtamo sababaha keenay. Haddii suxufiga lagu tuhumayo inuu dembi uu galayna, waxaan annaga aaminsannahay, aan rumaysannahay inaysan jirin cid sharciga ka weyn la hortegi karo.
Tagi karno sidii dhacdayba. SRS waxay u taagneyd har iyo habeen sidii cadaalad u heli lahaa agaas ku-xigeenkii telefishinka Himilo ee magaalada Muqdisho. Markii dambena wax dembi ayaa lagu waayey. Sidaas oo kale anaga wax dhibaato ah kuma qabno in suxufiga loo waco oo maxkamad la geeyo, laakiin loo maro procedureka saxda ah. Procedureka saxda ah haddii lasoo maro, anaga wax dhibaato ah aan ku qaban ma jirto. Laakiin waxaan dhibaato aan ku qabnaa xarigan dhacay ee 17da aan diiwaangelinayn. Waxa waaye suxufiyiin inta laska qabsaday, muuqaalada laga tirtiray, xabsi la iska geeyey, saacado la xirnaayeen, lasii daayey. Suxufiyiin inta wadada iyagoo vox pop aruurinaya la qabtay, saacado xirnaayeen, lasii daayey. Intaas ayaa u badan. Marka dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaha kale ee maamul goboleedyada dalka, waxaan ugu baaqaynaa, annagoo munaasabadaas ka faa'iidaysanayno, in lala xisaabtamo dadka dembiyada noocaas oo kala geysanayaan. Suxufiyiintan waxay diyaar u yihiin inay furtaan gal dacwadeedyo la xiriira dhibaatooyinka soo lalaabtay ee suxufiyiinta Soomaaliyeed loo geysanayo. Marka munaasabadda intaas ayay ka kooban tahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#